Wave Mile.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa anigoo ah Nuurkey, halkaa naga daawanaysaanna waa Nuurkey Official. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka fursadaha waa mid noqotid daawadayaasha ugu horeeya. Taliyaha saldhigga booliska degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud, Dhaame Farxaan Xuseen Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in baaritaano dheer kadib ay soo qabteen ninka gabadha xaamilada ah ku kufsaday duleedka Cabudwaaq, kadibna gowracay. Taliyaha ayaa sheegay in halka uu falkaas ka dhacay ay ka raaceen raadka ninkan dilay gabadha, kadibna ay ugu daba tageen gurigiisa. Kabihii uu watay ayuu tuuray, raadkiisa ayuu iska daba wareejiyey. Markaan raadkiisa ka raacnay meeshii uu gabadha ku kufsaday, guriga hooyadiis ayuu galay. Ugu dambeynna waxaan ku guuleysanay inaan soo qabanno, ayuu yiri taliyaha saldhigga booliska degmada Cabudwaaq, Dhaame Farxaan Xuseen. Sidoo kale waxa uu sheegay in baadigoobka ninkaas ay ka qayb qaateen eheladiisa, haatanna cadaaladda la horgeyn doono. Meydka Ubax Maxamed Yaxye oo lahayd uur ilmo 3 bilood ah ayaa laga helay duleedka degmada Cabudwaaq iyadoo gowracan, waxayna eheladooda sheegeen in dilka ka hor la kufsaday. Sanadihii dambe dalkeena waxaa kusoo batay ficilada ah in la kufsado haweenka kadibna la dilo, waxayna falalka ugu dambeeyey ka dhaceen magaalooyinkan Cabudwaaq, Galkacyo, Burco, Boosaaso, Garowe, Beled Xaawo, Luuq, Muqdisho iyo magaalooyin kale. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, mahadsanidin.